Ardadan baan i yar odhanayaa. Horta dee annaga waktigayagii waxaanu raaci jirnay Dhigadheere, waxaanu tegi jirnay Xamar markaan secondary-ga ka baxno. Aanaan heli jirin jaamacad ama Hargeysa ama Burco ama Boorama noogu taalla. Jaamacaddaba waxaa nagaga xumaa noloshaa nagaga xumayd. Iminka nasiib baa leedihiin, nasiibkaa leedihiin, halkii waalidkiinu deganaa ayaa jaamacaddii kaga baxdeen oo weliba gurigiinniya oo aydan Dhigadheerana raacin, subaxiina gurigii intaad ka soo quraacataan aad ka soo kallahasaan. Markaa nasiibka aad leedihiin ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Adnana mid baa odhanayaayoo dee waa hooyadii Somaliland, waa hooyadii tacliinta, waa hooyadii caafimaadka, waa hooyadii mustaqbalka. Yadana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo iyo barasoorada la fadhiya. Anigu marba anoo barasaaba ayay waxayna siisay Caynaba laba hablood oo tacliinta umulisada barta. 2009-kii bay ahaydoo markaa jaamacaddu markaa ma jirin ee nurse fiican baa jirtay. Labadii hablood ee bilaashkaa waxay anfaceen Caynaba inay ka umuliyaan bay anfaceen. Alaankaana way ka shaqaystaan oo bahdii caafimaadka u shaqeeyaan. Horta aadni dee waa Somaliland, waa Somaliland haddii lagu faano waa qofka ugu qaalifan ee lagu faanayey ee dhakhtarka intaa leeg ee weliba sidaa wasaaradda caafimaadku sheegaysay waa meesha ugu quality-ga fiican marka caafimaad laga hadlayo, marka caafimaad laga hadlayo. Anigu xagna dee wasiir, xagna waalid baan ka ahayoo dee maanta kuwii aan waalidka u ahaa ayaa qalin jabinaya. Marka waa hambalyo, hambalyo. Marka ardayday, caafimaadku hamoodina in shaqa dowladeeduna doontaan. Caafimaadku waa technician, waa farsamo, gacmihiina wax ku barateen. Hadday tahay faculty kasta oo jaamacaddu leedahay oo caafimaadkaa, halkan waa laga akhriyey, halkanna waa ku fadhidaan oo maanta waa ku qalin jabinaysaan. Waa inaad ku shaqo tagtaan, waa inaad wax ku barataan, waa inaad idinku aydaan shaqa dowladeedba sugine, waayo maalin kasta ama sanad kasta one year-kii 10,000 ama 15,000 ayaa qalin jabinaya. Dee shaqada intaa loo wada heli maayo. Marka waa inaa idinku aa u shaqo tagtaan. Farsamada waa farsamo gacmeed caafimaadkuye, farsamadaa gacmeed ee technician-ka ah ee aad barateen ee dhakhaatiirta ay ku tihiin, hadday master tahay iyo hadday degree tahayba, waa inaad ku shaqo tagtaan oo aad shaqo ku bilowdaan, oo pharmacy hadday tahay, hadday qalliin tahay, hadday shaybaar tahay, hadday midwife tahay oo umuliso tahay, intaba waa inaad ku shaqo tagtaan. Maanta ma caafimaadka ayaynu ugu liidanaa. Bahdaa halkaa fadhida ee aadni hormoodka u tahayna, idinkana Somaliland baa wax tarteen, dad baa soo saarteen. Waxaa halkan ka muuqata inay jaamacaddu ay leedahay quality leedahay, waayo 330 waad arkaysaa. Haddii maanta ku noqon lahayd, waxaa ka muuqan lahayd inaanay quality lahayn. Laakiin quality-ga in la kala reebo oo la dhaco oo kii dhacaa iska tago oo kii wax yaqaanaa soo baxay, halkaasay ka muuqataa oo tiraday ka muuqataa oo tayaday ka muuqataa. Markaa Aadna iyo bahdeeda caafimaadka ee barasafoorada aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay cimrigiinna ha raajiyo. Ilaahay Aadnaay, ilaa iyo 60-kii Somaliland baad soo shaqaynaysay, qof aqoon-yahanaa tahay. Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo. Ilaahay dadka kale aqoon-yahankana ha ku daydo, ha ku daydo. Adna Aadana aan ku dayanno. Waa astaan, waa astaan Somaliland leedahay, waa astaan qaaliya, waa astaan cidna ma taaban karto, cid taaban kartaana ma jirto. Ma qof baa qaranka Somaliland taabta? Qaranka Somaliland waa dhiiggaa laguu shubaya, haddii lagu taabto wax ku taaban karaa ma jiraan. Haddana hambal iyo hambal, waalidna waanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.